Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh meel walba joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan barteena YouTube. Waxaanan barnaamij wareedkeena habeenimo kusoo qaadanaa ala wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka gudaha Soomaaliya. Waxaanan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerarkii xeebta Liido. Kadib hadallo kala duwan iyo warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya mas-uuliyadda weerarkaasi cidda qaadaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay in loo xirxiray saraakiil iyo xubno sarsare oo lagu tuhmayo inay fududeeyeen baabuurkii laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo sida oo kale raggii gudaha usoo galay saraakiishii fududaysay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale si carala uga hadlay arrintaas. Isaguna wuxuu sheegay in la gaaray xilligii runta laisku sheegi lahaa lana wajihi lahaa xaqiiqda. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo si dhab ah saraakiishii arrintan ka dambeysay. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, maxkamadda gobolka Banaadir oo iyaduna maanta xukun ku riday gabdhihii tiktokleyda ahaa ee muddaba ku xirnaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo xukunno kala duwan maanta lagu riday. Qaramada Midoobeyna markii ugu horreysay ka hadashay weerarka xeebta Liido. Arrintan go-aanka Qaramada Midoobey iyo warka ka soo baxay maalmo ka hor, waxaad xasuusataan in qoraal ay soo saartay xarunta Xalane ee ay degan yihiin hay-adaha Qaramada Midoobey lagu sheegay in ay jiraan digniino la xiriira qaraxyada. Maxay Qaramada Midoobey arrimahan ka ogtahay? Eedeymaha loo jeedinaya ku saabsan in ay arrimahan xog ka haysay oo ay dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed aysan u gudbinna barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Cabdullahi Daacado kusugan Muqdisho barnaamijka ka qaybgelaya. Cabdullahi, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey wararka gudaha ee guud ahaan Soomaaliya?
Yuusuf, aada u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashana waan idin salaamay. Habeen wanaagsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho. Kulankaas oo muhiimadiisa ay ahayd in ay ka hadlaan arrimaha amniga iyo sidoo kale baarista waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Wasiir Fartaag, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin, iyadoo sidoo kale ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada booliiska ee ka tirsan ciidanka. Waxaana halkaas kulankaas looga hadlay sidii wax laysaga weydiin lahaa waxyaabihii dhacay, iyadoo oo weliba kulankan uu shir guddoominayey wasiirka amniga gudaha. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xukun ku riday gabdho tiktokaro ahaa oo dhowaanahanba ku eedeysnaa in ay falal anshax darro ah samaynayeen ama dabcan eedeymo xafiiska xeer ilaalinta usoo jeediyey oo qaarkood qayb ka ahaa kicinta bulshada iyo arrimo qabiil inay ka hadleen. Waxaana gabdhahan hadda la xukumay ay yihiin ilaa iyo 7. Horey maxkamaddu waxay usii daysay qaar kale oo iyaguna maxkamadda ay wax dembiya ku weyday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana maanta xukun ku riday 9 gabdhood oo ka mid ahaa dhalinyaradii isticmaalayay baraha bulshada, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey u xirnaa dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ayaana ugu dambeyn soo saartay dacwadoodii, waxaana gabdhaha la xukumay ka mid ah Sihaam Tahliil, Nashaad Nalka, Sacdiye Galmudug, Iftin Model, Anise Anjele iyo sidoo kale Farxiyo Zona, iyadoo dhammaanba lagu xukumay xukun 3 waa 6 bilood oo xabsi ah. Waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa iyada oo dhowaan aad iyo aad loo hadalhayay arrintan, gabdhahan meesha ay ku dambeyn doonto iyo sida ay noqon doonto. Wararka kalena, Yuusufo, waxaa ka mid ah qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaana waxa uu ahaa mid faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee qaraxaas ayaana waxa ay warinayaan in qaraxa lala eegtay gaari ay wateen ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo waday shidaal. Waxaana lasoo warinayaa inay gaariga shidaalka saarnaa oo ay waxyeelo soo gaartay oo gaarigii shidaalkii halkaas uu ku basbeelay. Ma jiraan warar kale oo intaas ka baxsan oo la xaqiijin karo oo ah raggii gaarigaas la socday inay waxyeeloobeen. Warar saxa oo xaqiiqa ah weli lagama helin.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay hordhacaaga. Tan iyo wixii ka dambeeyey habeen hore markii uu dhacay weerarkii xeebta Liido, faahfaahino kala duwan ayaa arrintaas ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaaday tallaabooyin kala
In deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay. Dad badan oo neglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran. Baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano magaaladan. Si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan, waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas.
Waa ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay magaalada Muqdisho, sheegayna in dowladdu ay qaaday tallaabooyin dadna loo xirxiray arrintan. Cabdullahi, dadkii eheladooda halkaas ku waayey, in ka badan 50 qof ayaa lasoo wariyey inay dhinteen ilaa hadda, dad kalena lala-yahay, xitaa lala-yahay meydadkoodii iyo meesha ay ku dambeeyeen. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa muxuu ka bedeli karaa dareenkii dadka?
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Runtii hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu u muuqdaa runtii in ra-iisul wasaaraha uu dadka shacabka ah horta qancinayo marka hore, laakiin dadka waxaa muuqata runtii, Yuusufow, in xataa uu jiro kacdoon shacab oo dadkii dhan ay kacsan yihiin oo ay leeyihiin magaaladii waxaa aad u adag qof caadi inuu socdo. Maalmo ka hor inta uusan qaraxa dhicin, suuqa Bakaaraha laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ciidanka nabad sugiddu toogteen, weliba xabad shiika ay ku dhufteen, iyadoo oo intaas la diidan yahay in magaalada hub lagu dhex qaato. Haddaba xeebta Liido oo magaalada meesha ay ku dhammaata ah, see rag hubaysan oo hub wata oo dhar caadiya wata, bambooyin wata, gaari dhan oo qarax ah wata, see ku galeen dadka? Mid ay qaadan la'yihiin, sidoo kalena aan dhihi karo ra-iisul wasaare Xamse way ka hadashiisay ayaa taas ah. Laakiin weli waxaa muuqata, Yuusuf, in dadki qanaaco rasmi ah aysan helin, inkastoo baarista iyo dowladda ay iyada u madax bannaan tahay inay arrintan ogaato. Laakiin kiisas hore oo dhacay oo qaarkood aad u waaweynaa ayaa kusoo dhammaaday guddi ayaa loo saaray iyo baaris ayaa lagu samaynayaa. Marka runtii dadkii ku la'day xeebta Liido oo dhalinyaro u badnaa, weliba dhalinyaro caweynaysay oo waqti iska qaadanayay, oo qaarkood sida baraha bulshada laga arkayay muuqaalo iyagoo iska damaashaadaya soo duubanaya laga arkayay, ayaa mar qura waxaa meesha ku dhintay dhalinyaro aad u badan oo qaarkood hadda inta lahaay tiradooda dowladdu waxay sheegtay 30 iyo xoogaa, laakiin waxaa jira dhalinyaro aan xisaabka ku jirin oo qaarkood meydkoodii meesha laga qaaday oo aan la xisaabin. Qaar waxaa ku jira, Yuusufow, badda Ceelmacaan ay soo tuftay meydkoodii, intay badda qaaday badda Ceelmacaan ay soo tuftay oo maanta meydkoodii la helay 3 maalin, 2 maalin kadib markii arrinta ay dhacday. Marka runtii ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxaan dhihi karnaa waa midii keliya halka xalo u furnaa oo ah in dadaa la xirxiray uu yidhaahdo. Laakiin arrintan runtii waxay u baahan tahay baaris dhab ah. Arrintan kuma filna, Yuusufow, in madaxweynaha iyo laamaha ammaanka intay isu yimaadaan ay dhahaan waan cambaaraynay, dad ayaana u saaraynaa ama arrintan baaris dhab ah ayaa lagu samaynayaa. Waxay arrintan u baahan tahay, Yuusufow, in dad la xukumo, kaamerooyinkii magaalada lagu xiray ee weliba dadka lagu dhibay ee qof kasta lagu amray inay xirto, weliba dadka qaar loo xiray inay kaameradaas xiraan darteed, kaamerooyinkii la xiray wixii ay duubeen iyadana muhiim waaye, sababtoo qaraxan wuxuu kusoo aadaya, Yuusufow, iyadoo xitaa meelaha yaryar ee sandaqadaha yaryar ee dukaamada yaryar ay kaamerasiisi ku xiran tahay. Marka waxaa muhiim ah in la baaro. Kaameradu waa been ma sheegto, wixii ay duubtay lacag ma qaadato, ma labalabayso, wixii ay duubtay ayay haysaa. Marka runtii dowladda calaama su-aal weyn ayaa dul saaran inay arrintan meel ku ogaato. Haddii marka ay hadalka ra-iisul wasaaraha uu keliya ku ekaada in baaris lagu sameynayo rag loo soo xeray keliya, waxaan dhihi karnaa iyada naftirkeeda ayaa ahayn qanaacadii dhammaystireed. Sida halkan ka aragtid, hanti dad lahaa ayaa saas u burburay. Hantida waxaa kasii daran dad shacab ah oo meeshaas waqti usoo qaatay ayaa ku baaba'ay. Waxyaabaha, Yuusufow, aadkii aadka looga calool xumoodo waxaa ka mid ah dhalinyaro wax bartay oo shahaadooyin haysta oo meelay shaqo ka raadsadaan la shaqo waayey. Haddii xafiis dowladeed ay shaqo u doonan lahaayeen, tokfalduleeris iyo ilma adeerey shaqada lagu qaato ayaa meesha lagu dilay. Intii shaqadii iyo xaqii ay lahaayeen loo raadin lahaa, micno darray ku dhinteen. Marka dowladda runtii waxaa waajib ku ah maanta inay arrintan meel ku ogaato, ugu yaraan waxa ay dadka ku qanci karaan oo ah in kiiskan uu dad yeeshana ay soo go'aamiso.
Waa gartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa arrintan ka hadlay, Cabdulaahi, oo siyaasi ah, wuxuuna sheegay in la joogo waqtiga la isla xisaabtami lahaa. Hadalka Cabdiraxmaan maxaa kusoo beegaa la dhihi karaa waqtigan?
Yuusuf, Cabdiraxmaan hadalkiisa wax kusoo beega waxay tahay xilligan Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay waa in la kala baxaa oo bur iyo biyo loo kala baxo. Xilligan waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Mashkuur waa xilligii Al-Shabaabka rasmiga ah ee dowladda ku dhex jira iyo kan ganacsadaha iska dhiga ee magaalada jooga iyo kan fikirkooda aaminsan bannaanka loo soo saari lahaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku muujiyey qoraalkiisa oo uu soo saaray maalintii qaraxa uu dhacayba, waxa uu yidhi waa in la kala ogaadaa. Wuxuu leeyahay waa in xilligii waxaa la gaaro, leeyahay xilligii runta la isu sheegi lahaa. Wuxuu yidhi toddobaadkii hore argagixisada 100 qofood ka badan ayaa looga dilay furinta dagaalka ee Jubbaland. Iyaguna waxa uu yidhi xalay ayay ka aarguteen dadkii shacabka ahaa ee Liido usoo neecawsi tagay. Waa fulayaal been sheega inay shisheeye soo duulay iyo dowlad garab siinaysa la dirirayaan ayay dadka been ugu sheegaan. Waxaase mudan uu leeyahay in aan su'aalo iska weydiino sababaha sahlay inay argagixisadu sanado badan nagu dhex noolaato. Waxaa jira uu leeyahay in dadka shacabka ah aysan mas'uuliyad iska saarayn dadka ayaga la degay. Cabdiraxmaan Shukuur waxa uu leeyahay marka dadka shacabka dhexdooda ayaa Al-Shabaabka ku nool yahay. Wuxuu leeyahay intii dadka nagu dhex nool yihiin siima noolaan karno oo xaaladda hadda aan ku sugannahay ayaan weligeen ku jiraynaa. Wuxuu leeyahay xilligan sooma haboono in dhibta aynu wajahayno aan runta ka sheegno oo runtana isku sheegno. Kuwa fikirka maleeshiyaadkan aaminsan ee masaajidada ka khudbeeya ama mansabyada dowladda haya, uu leeyahay waa in xilligii lasoo qaban lahaa runtana la isu sheegi lahaa. Cabdiraxmaan Shukuur runtii hadalkiisa waxaa ka muuqda, Yuusuf, inuu leeyahay rag ka tirsan ama aaminsan fikirka Al-Shabaab ee dowladda ku jira magaaladana ku nool in lasoo qabto, waana runtii waxa ay u baahan tahay magaalada Muqdisho. Muqdisho waa meesha keliya, Yuusufow, ee canshuurta ugu badan bixisa, waa magaalada amnigeeda lacagta ugu badan lagu bixiyo Soomaaliya. Haddana hal habeen waxaa iska dhimanaya 100 qofood oo dhalinyaro u badan. Marka runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay in la ogaado ragga magaalada Muqdisho ku nool ee maalgeliya Al-Shabaab ama fikirkooda taageersan, u fududeeya dhibaatooyinka ay geystaan. Raggii ka dagaalamay ee hotelka Beach View, Yuusufow, guri ayay kasoo baxeen, maalmo ayayna magaalada joogeen, gaarigaas iyo hubkaas ay wateenna meel ayay ka keeneen. Marka intii qofkii aaminsanaa ama ay la shaqaynayeen uu magaalada joogo, runtii hawl weli kow iyo laba ma joogto.
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, waxaa jira isaguna war ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ay leeyihiin weerarkii Jimcihii ka dhacay xeebta Liido, kaasoo lagu beegsaday dad badan oo dhalinyaraha oo ku caweynaya halkaasi. Ninka ah kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku cambaariyey weerarkaas, isagoo tilmaamay in fal aad looga naxo uu yahay in la beegsado shacab aan waxba galabsan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay murugada la qaybsanayaan qoysaskii eheladooda halkaasi ku waayey. Khasaaraha ka dhashay weerarkan ayaa aad u sare ugu kacay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Qaramada Midoobay ninkan inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkooda. Arrintan waxay kusoo aadaysaa maalmo u yar ka hor markii qoraal laga soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay ee Xalane ee Muqdisho lagu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro. Intaas kadibna 50-kan qof habeen iyo laba habeen kadib ayaa weerarkan uu dhacay, waana sababta dad badan oo Soomaaliyeed shaki weyn ee arrintaasi u geliyeen. Cabdullah, ugu dambeyn, banaanbax baa jira berri oo la qorsheynayaa dadka magaalada Muqdisho inay isugu soo baxaan. Dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaana arrintaas wada inta igu maqaalaa. Muxuu salka ku hayaa mudaharaadka Muqdisho ka dhici doona berri haddii Alla idmo?
Yuusuf, aad u mahadsan tahay. Mudaharaadkan wuxuu la mid yahay mudaharaadyadii dhici jiray dowladda dadka isku tusaysay. Xaqiiqda ayaa la rabaa in laga hadlo. Banaanbaxaan ma ahan banaanbax, Yuusuf, oo dadka shacabka ah qalbigooda ka yimid. In la banaanbaxo waxay ahayd in dowladda naftirkeeda lagu banaanbaxo oo la weydiiyo sababtay dadkeeda u dayacday, sababta ay waxaan u dhacay, in dowladda naftirkeeda lagu banaanbaxo oo la weydiiyo banaanbaxa dadka banaanbaxaya ee dowladda naftirkooda ku banaanbaxaan. Al-Shabaab waaba cadowga koowaad, iska daa meel ii dhig, laakiin dowladda sababta ay arrintan u fududaysay inay meel ku ogaato ilaa ay hadda dadku way iska banaanbaxaya iyagoo xitaa aan la ogeyn arrintan aysan meel yeelan. Marka runtii banaanbaxaas waxaan dhihi karnaa, Yuusuf, wuxuu la mid yahay banaanbaxyadii dhici jiray, inkasta oo ay dowladda haddana taageerayso. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa la rajeynayaa inay ka qayb galaan. Hala banaanbaxo ma diidani oo Al-Shabaab in lagu banaanbaxo aniga waxaanba ka jeclahay in lala dagaalamo, laakiin haddana waxaa muhiima xilligan dadka banaanbaxaya dowladdii ay nala banaanbaxayso. Marka banaanbaxaas runtii kii hore, kuwii hore dhici jiray, kii Etoobiya looga soo horjeeda wax ma dhaama, kaasuu la mid yahan dhihi karaa, Yuusufow.
Waan arki doonaa balberino natiijada halkaas ka soo baxda. Guud ahaan barnaamijkii habeennimo ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Cabdullahi Daacad oo kusugan Muqdisho igala qayb gelaya, aniguna waxaana Yusuf. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar saad mar walba ula socoto wararka iyo barnaamijyada cusub ee aan halkan kusoo gudbino. Waa mahadsantiina, sidaas iyo nabadgelyo.